Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo warbaahinta uga warramayay kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen markii uu dhammaaday ayaa sheegay in ay ka shireen danta iyo mustaqbalka waddanka, gaar ahaana xaaladda abaaraha iyo doorashooyinka. Waxaana ay tilmaameen inay ka midaysan yihiin abaaraha dalka ka taagan, balse ay ku kala aragti duwan yihiin arrinta doorashada. Waxaana shirkaasi ka hadlay oo warbaahinta uga warramay musharaxiinta saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Waddani.
Ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay, waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka, komishanka qaranka. Iyagaana xaaladda qiimeyntooda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaanu nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka lahaa komishanka, wixii raayana iyagaa lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waananu ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyadu mararka qaarkood inay raayo kala duwan kala qaataan. Waxaanu se isla ogol lahay dhammaanteedu in aynu ka talino wixii dalkeenna waddanaya ummaddeenna.
Commisshinku waxay noo soo bandhigeen maalintii dhaweyta Sabtidii warbixintii qiimeynta ee xaaladda guuda dalka. Waxay sheegeen 74% dalka abaari ka jirto. Waxay kaloo sheegeen in dadkii kaararkii la siin lahaa 868 goobood ay intii baqanayd, intii badnayd ay ka maqan yihiin, gaar ahaan gobollada bari, in 70% in ka badani ay ka maqan yihiin goobihii abaarta awgeed. Waxaynu ognahay abaartu inay sii xumaanayso, xoolihii way wada dhinteen. Dhimashadii dadka xalay baynu maqlaynay, dad dhintay oo abaarta u dhintay macluul. Waxay annagu ku qanacsannahay maadaama intaasoo goobood dadkii ka maqan yihiin inaanay munaasib ahayn in 21-ka bisha komishinka ra'yigaygu kaasuu ahaa inaan dadka kaar loo qaybin karin 70% iyaday maqan yihiin kaararka codbixinta. Taasi waxay kalifaysaa maadaama dadkii maqan yahay, ra'yigaygu ahaa in laga wada tashado.
Insha Allahu tacaala wada shirku noo soconayaa. Shacbigana waxaa leedahay maanta dee wax lagu dul dagaalamaya waa idinka. Waxa codkiina la maqala la doonayaa. Ilahay qalbigeena isku soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwii magaranaysa saamaxo wanaag ka tala Ilahay naga yeelo. Ilahay kuwii wanaaga isaro xumaanta iska nahay Ilahay naga yeelo. Waxaan u baahannahay inaynu ducaysano, aynu isjeclaano, dadkeena aynu u naxno. Doorashaduna waqtigan doona dhigan doona ay habboon tahay. Inaga tegin wax inaga habsaami karaa ma jirto.